Kulanti wanaagsan, daawadayaashana qiimaha leh. Waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, qodobo iyo warbixino kala duwan ayaan idiin hayaa oo tirapeel noqon doona. Daawadayaal, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Gaan ka gaan dunida oo dhan kusoo dhawaada wararkeena. Dabcan waa 22-kii bishii May, waa 2020 iyo daawadayaashana qiimaha leh afar, waa maalimo Arbaca. Aan ku bilaabayso markaan ugu horeysiiyo, daawadayaal, wararka waaweyn iyo wacaalaha dhinacaasi. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa khudbad kale uu jeediyey ku xusay dhibaatada weyn ee soo gaadhay dadka iyo dalka Iran, isagoo sheegay in dowladiisu ay wacad ku mari doonto inay sii wado midhihii uu abuuray, ayuu yihi madaxweynihii dalka Iran Ibrahim Raisi. Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba ahaa ninkaasi hogaamiye la yaab leh oo ahaa, ayuu yidhi, mid ay ugu kacday qiimo aada u sarreeyay dadkiisa. Wuxuu dadka ugu badan ee geliyoonaya islamarkaana dhibaatoonaya dabcan waa Iran, oo gebi ahaanba ayagay ku dhacday, ayuu yidhi, xariirka iyo dhibaatada ugu weyn. Laakiinse runtii wuxuu ku sifeeyey in uu dhaqamadii uu ninkaasi lahaa ahaayeen kuwa cajiib. Marka horeyse wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin gebi ahaanba aamina oo laysku hallee karo, saaxiib laysku hallee karo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa gebi ahaanba nin ah nin ereygiisa ilaaliya, the man of his word, ayuu yidhi, de nin ereygiisa raacan, yani nin ballantiisa aan ka bixin. Wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin go'aan qaadasho leh. Sidoo kalena wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin gebi ahaanba maskaxdiisa oo dhan ay buuxisay sida uu u rabay inuu wadankiisa ka saaro xariirka annaguna aan la qaadanay. Wuxuu ku tilmaamay in wadankiisa uu markii ugu horreysay kalsooni buuxa oo Iiraan uu ka hela ay ahayd xukunkiisa. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye dadka Iiraan oo dhan la doonayay in laga saaro dhibaatada dhinaca dhaqaale, iyaguna ay ka go-an tahay. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Russia ee aqalka duumada la yiraahdo ayaa waxa uu duco u qabtay markaasi hogaamiyaha, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa ninkii ugu wanaagsanaa ee Iiraan in dhaweyto xukuma marka ay noqoto mustaqbalka dalkaasi loo jiheeyey, siyaasadda aadka u weyn ee la waday iyo qorshayaasha kale ee la xidhiidhay, ayuu yihi, qadiyaadka ay ka midka tahay xaqiijinta danaha qaran, iyo sidoo kale inuu adkeeyo, ayuu yihi, wada shaqaynta wadamada ay wada leeyihiin. Waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba baaritaano aada u waaweyn ayaa soconaya oo runtii lagu baarayo madaxweynaha waddanka Iiraan waxa ku dhacay. Baaritaanka waxaa gacanta ku haya ciidanka militariga ee ilaalada kacaanka ee Qudus. Marka baaritaanka sababta ay haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Qudus loogu dhiibay ayaa dowladdu waxay ku sheegtay maadaama ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus iyo ninkan isku jabhad ay ahaayeen, yacni jaanib, isku jaanib ayay ahaayeen, sababtoo ah ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus waxaa majaraha u haya wadaadada waddankaasi Iiraan, isaguna wuxuu ahaa xertii wadaadada, xerow ayuu ahaa wadaadada Shiicada ka mid. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in iyagu ay baaritaanada xooggan ay hayaan ay tahay mid ay ku ogaanayaan waxyaalaha dhacay. Saddex arrimood ayaa haddaba soo baxaya oo hilaad ahaan dowladdu weli baaritaankeedi way wadaa. Marka horeysa waxaa soo baxaya in arrintu ay ahayd barifur gudaha ka dhacay iyo weliba howlgal ay fuliyeen qaar ka mid a dadka goobta joogay ama wadanka dowladiisa ku jira, taasoo laga baqayo in kooxaha diidanaa ninkaas iyo howlihiisa inay arrintaasi mas'uul ka ahaayeen. Sidee? Waxaa la leeyahay maadaama ninkan uu ahaa nin conservative oo wadaad markaasi wadaadnimadu aada ugu weyneed ay tahay, in laga yaabo in dadkaasi markaasi ay u bari fureen si balansiga dalka loo soo celiyo wadanka. Inta badan madaxweynaha, inkastuusan madaxweynuhu go'aamada masiiriga ah oo dhan uusan lahayn, haddana madaxweynuhu waa ninka shaqada dowladda day to dayga, shaqada maalinlaha maalinta ah waa ninka wadaa. Hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei shaqa maalinla ma qabto, laakiin arrimaha masiirka ee wadanka ereyga u dambeeya ayuu leeyahay. Go'aamada ugu waaweyn ee wadanka waa la loola imaanaya, waa lagula soo noqonaya. Laakiinse tusaale ahaan safarada, shaqooyinka, mushaharaadka dowladda, howlaheeda kala weysteeda, waxaasoo dhan waxaa wadayay madaxweynaha. Marka inta badan madaxweynuhu wuxuu kasoo bixi jiray, ayaa layidhi, sida wararku ay sheegayaan, dadka qunyar socodkaa si siyaasadda wadanka loo balance garay. Laakiin in dhaweyto tan iyo Axmed Nijaad waa markii ugu horreysay wadaadadu waxba ay qaataan. Wadaadadu aad ayay isugu dayi jireen in mar walba doorashada uu kusoo baxo nin Ibrahim Raisi oo kale ah. Axmed Nijaad iyo ninkanna aad bay u kala duwan yihiin, waayo ninkani wuxuu kaga duwan yahay Maxamuud Axmed Nijaad, waa nin baa layidhi aad iyo aad iyo aad u degan, islamarkaana uu sameeyo siyaasadda si aad iyo aad u degan, halka Axmed Nijaadna uu ahaa nin caadifo aad u badan lahaa oo isagu waxa uu qabo maalin walbana hadli jiray. Ninkana mana hadal badnayn. Sidoo kalena waxaa la yidhi ma uusan qabin aragtida ku aadan in wax la dedejiyo, wax walba in la ititibiyo si mas-uuliyadana loo istaraatiijiyad leh loo wado ayuu aaminsanaa. Waxaa marka la leeyahay waxaa laga baqayaa in ay shaqo gudaha laga qabtay oo tahay oo qof uu si dhaba uu khalkhalka u sameeyey diyaaradda, uu wax uga haleeyey signalka diyaaraddana uu u damiyey, amase ugu yaraan xogta cimilada aan la siin ee saxda ah diyaaradda, oo ay tahay khasab marka lasoo gaxeenayo ee madaxweynuhu uu imaanayo in markaasi la sheego. Xilliga diyaaraddu ay dhacdana ay ahayd dabcan xilli maalin weyne ama midday, bartamaha maalinta ay ahayd. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee la sheegayna waxaa weeye in laga yaabo in diyaaradda dhibaato kale loo geystay oo diyaaraddu ay qaraxdayba.
Taasna waa sheekadooyinka mid kamid a. Saddexaadna waxa weeye waa qodobkii koobaad ee la wada ogaa oo ahaa diyaaraddu inay si caadiya ay u burburtay oo ay uga baxday markaasi dabcan khadka, oo ay dhibaato dhinaca cimilada intay qabsatay ee maadaama diyaaraddu diyaarad duqa ay tahay ay gebi ahaanba hay weyday. Dalka Turkigu sheekadii ay sheegeen ee iyaduna ahayd in diyaaradda signalka diyaaradda, anteenada diyaaradda ee loogu talagalay in lagu ogaado goobta ay marayso, goobta ay taallo iyo inay daarnaato mar walba oo lala socdo dhaqdhaqaaqeeda, ayadana la damiyey. Sheeko kale noqota. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkigu waxay ku dhawaaqday markii ugu horeysay, tafaasiil ka bixisay nooca diyaaradda nooca heshay madaxweynaha marka u horeysa iyo sababta ay u isticmaaleen kolkii ugu horeysay iyo mucjisada khaaska u ah diyaaradda dalka Turkiga ee lasoo banbaxday. Ninka u qaabilsan dowladda dalkaasi Turkiga soo saarista barnaamijyada noocan oo kale ah ee loo yaqaano markaasi Bayraktar magaciisa la yirahdo, waa ninka shirkadaba loogu magac daray oo Selçuk baa la yirahdaa Bayraktar, ayaa kolkii ugu horeysay waxa uu u qabtay guddiga board of directorska loo yaqaano, guddiga u sarreeya ee ereyga u dambeeya iskale madaxa teknolojiyadda ee shirkadda Bayraktar, ayuu tafaasiil ka siiyey sidii howlgalku u dhacay. Wuxuu sheegay markii ay ka qayb qaateen doonista iyo goobista meesha uu ku dameeyey madaxweynihii wadanka Iiraan, Allah u naxariistay, ee dhintay maalintii Saalisada ahayd, in gebi ahaanba diyaaradda Akinci ay lasoo banbaxday. Ayuu yidhi wuxuu ugu yeedhay arrimo ay baradheer tahay. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay aagga oo dhan waxaa ka jiray, ayuu yidhi, ceeryaamo iyo roobo mahiigaana, haba yaraatee diyaarad noocay tahay oo geli karto aan Akinci ahayna waa la waayay buuri. Wuxuu yidhi Akinci waxa ay samaysay, wuxuu yidhi, wax uu ugu yeedhay dhif iyo naadir, taasoo ay ku xaqiijisay awoodda teknolojiyadeed iyo saameynta xooggan ee dunidan sayniska ay kusoo kordhisay iyo teknolojiyadda. Shirkadda Health Sciences and Technology ee Summit la yiraahdo ayuu ka hadlayay jaamacadda ee la yirahdo Vakif University. Bayraktar wuxuu intaas ku daray, isagoo sidoo kalena soo bandhigay presentations iyo sawiradii ay qaaday ardayda jaamacadda ka qalin jebinaysayna uu usoo bandhigay iyo sidoo kale maalgashiyo. Wuxuu yidhi Akinci waxa ay dirtay hal fariin oo cusub oo adduunka o dhan ay u dirtay oo ah ma jirto xuduud ay leedahay diyaaradani. Macnaheedu waxa weeye wax maanta la joojin kara oo aysan meel aysan geli karin ma jirto. Wuxuu u mahad celiyey injineerada kusoo daray qalabka uu adkaysiga marxalad kasta oo ugu yeedhay inay tahay the maximum pressure kasta oo diyaaradda ku yimaada oo dhinaca cimilada ah. Wuxuu ugu yeedhay the maximum climate pressure, oo ah climateka kasta oo culays kasta oo ka yimaada, ayuu yidhi, hadduu yahay kan ugu xad dhaafsan iyo kan ugu yar intaba inay ka gudbayso. Isagoo sidoo kalena tafaasiil dhowra ka bixiyey qaabka ay u raadiyeen madaxweynaha, wuxuu sheegay in diyaaraddu markii u horeysay Bayraktar TB2 iyo TB3 loo diray goobta, ayaguna ay kaliya heatka ogaadeen, laakiin diyaaradani waxay qabsatay magnetka iyo DNA da madaxweynaha ayay qabsatay. Dabadeedna waxay toos u abaartay oo diyaaraddu ay kor taagtay meeshii uu madaxweynuhu ku liqmaday isaga iyo kooxdii la socotay. Si kale marka loo dhigo, wuxuu ka wadaa markii diyaaradda hawada la geliyey ee ay ogaatay tuhumka goobtan ee sensor garaysay ee soo qabatay, ay maaragtay markaasi ay soo urisay, meesha ayay istaag ku noqotay oo istaagtay, waayo waa loogu talagalay qalab noocaasaa ku xidhan. Kadibna meesha ayay ku dul wareegtay. Waa diyaaradda cuduma wado, laakiin AI-ga iyo technologyga ku xidhan ee xaddhaafka ayaa taa keentay. Wuxuu ku tilmaamay dalka Turkigu inuu ka guuray baahida ku tiirsanaasha wadamada kale 15 sannadood oo aynu baahnayn, isla markaana aynu ku jirnay inaynu baahida ka baxno. Waan soo afjaray, ayuu yihi, taariikh cusub. Isla markaana injineerkana wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisu hadeerta uu adduunka wax la qaybsado. Wuxuu yihi waxaad ku tashataan isla markaana ku biya cabtaan dadkiina maanta halkan ka qalin jabiyey, adduunka inagu inoo imaan doona. Kasoo bilow TB2 ama Bayraktar TB2 iyo Bayraktar iyo Akinci iyo sidoo kale nooca kale, wuxuu yihi Kizilelma oo soo socota, ayuu yidhi, oo hadeerto aynu gebi ahaanba barnaamijkeeda furnay 2022-dii. Intuu waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, riyada rimowday ee qaranka. Waxaynuna aan odhan doonaa Kizilelma marka ay duusho, ayuu yidhi, sanadkan ee ay hawada oo dhan qabsato, waxaa la odhan doonaa, ayuu yidhi, ha looga baydho atooraha hawada ee markaasi dynamiga cusub ee adduunka ku yimid oo uu ka wado Turkiga. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan, warar kale iyo calo waaweyn iyo Horufadhi Media dabashana qiimaha leh. Waa Tribeel warar iyo wacaalo.